Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan ilahantii baa khayaarta qaaliga megastoga dacaleysa ka joogtaan. Waa walaalkiin Halabuur Cawiblo idin leh. Guurkii lagu naste lagu nagaade wada jire nabadgala. Halka waxaan hambaliyo mug iyo miisaan la hawada aynu marinaynaa walaalkeen Khadar Keyow oo meherkiisu ka dhacay magaalo madaxda Muqdisho. Kolley wax aada loogu farxo, dadka qaar waxay aaminsanaayeen inuu xaasle yahay Khadar Keyow, balse mu ahayn, iskaabulu ahaa. 2021-ka bishii saddexaad ee 18-keedii ayuu ka baxay iskaabulinimo oo uu dhagax dhigtay, maasha Allah. Maanta bishii waa 18, laakiin 17-ka bishiinu dhacay baan jeclahay meherkani. Si kastoo ay ahaataba, bal waxaan jeclaysan lahaa muuqaalka inaad ila soo yaro eegtaan ood ila soo yaro daawataan si aad u aragtaan warkani war jira inuu yahay iyo war beena inuu yahay.
Waa aqbalay nikaaxeedii, meherkaasna waa ku aqbalay.
Waa hagaag, waad aragteen, waad kasoo bogateen. Wuxuu ka bilaabay waa ku aqbalay meherkaas Hani oo gabadhiisiiya. Marka macnaha meherka muu sheegin, lama shaacinin. Muuqaalka in laga kadgariyaan jeclay, waana ku taageersanaya in laga kadgareeyo oo laga jaro oo aan la shaacinin intaa. Sababtaan ku taageeray waxa weeye, haddii uu badan yahay waxaa la oranaya wuu badan yahay, macquul maaha, wuu qaaliyeeyey, dadkii buu horseeday wado, dadkii buu wado u horfuray, dadkii buu ka kala sameeyey, oo waa gar oo dadka caanka ahi inay meherka qaaliyeeyaan maaha. Haddii kalena de mid waliba waxay oranaysaa meherkii heblaaye hebel ku mehersaday baan rabaa. Taasi waa taas. Haddii uu yareyna waxaa la oranayaa meherkiisa waa raqiis, waa wax yaro jaban oo wax kala. Mar kasta uu meherku jaban yahay waxa uu fududaynaya in dhalinyaradu ay isguursato. Dhalinyaro kasta oo wado fudud jeexdana sayna daba guji. Dhalinyaro kasta oo wado fudud jeexdana waxa ay fududeeyeen oo wado u jeexeen dhalinyaro badan oo jidka kusoo jiray oo waxyaabo badan ka dhacay. Aad iyo aad baan ugu bogaadinaya. Waxa weeye kolley dee fanaaniintu markay meher qabsadaan ama aroos ay yihiin waa ay ka duwan yihiin dadka kale. Aroosyadoodu waxa aroosyada kale kaga duwanaadaa, de arooskoodu wuxuu noqdaa mid runtii iyagu ay ka heesaan oo iyagu hees gabadha ay uga qaadaan. Sidii heestii waxaan xasuustaa Muqdisho fanaankii ku guursaday, magaciisa ay yara gambiyey, laakiin heestii baa xasuustaa, heestii ahayd "Waxbaa kugu jira ijiita". Xaaskiisuu u qaadayay, fanaan buu ahaa. Arooskiibu intuu mikrofoonkii qabsaday, uu marwadiisina soo qabsaday, Sakrey Kobciya la dhahdaa fanaankaas, ayuu yidhi: "Waxbaa kugu jira ijiita, waxbaa kugu jira ijiita." Waka haddaba fanaaniin badan baan arkay. Waxaa ka mid ahaa Suldaan Seraar, arooskiisii Jigjiga iyo xalfadiisii isagaa kala kacsaday. Xariir Axmed baa ku wehelinayay. Waxaan xasuustaa isla Xariir Axmed laftigiisa isagana yaana ka tegin, marwadiisi Jigjigay timi, waa isagaa kala kacsaday, Suldaan Seraar baa ku wehelinayay. Anshax baan xitaa xasuustaa, labada qayboodba kasoo qayb galay arooskii. Anshax baan xasuustaa, Anshax isagaa kala kacsaday. Jacaylkii axdayn maaya saad u tiri, waa kaas ka bilaabay, ma garateen? Haddaba Khadarkeyow isaguna ku ka bilaabi doonaa, arooskiisuna siduu dhici doonaa, maasha Allah. Kolley fanaan kasta fanaanino way kasoo garab muuqataa. Sidoo kale waxaa jirta laba fanaan oo aada Muqdisho madaxa la iskugu geliyo, dadka isku dira laakiin waxba kama dhexeeyaan, fanaanka Khadarkeyow iyo fanaanka Dayax Danurshe. Bal waxaynu doonaynaa insha Allah ama aynu arki doonaa fanaaniintu siday ugu soo hambaliyeeyaan, siday ugu bogaadiyaan. Qamar Suugaani sidoo kale waa legend, saaxiiba weeye. Wuxuu ka mid ahaa weliba Qamar Suugaani fanaaniintii uu la kala kiciyey showgii ka dhacay magaala madaxda Muqdisho. Bal markaa waxaynu eegaynaa insha Allah, dadka qaar waxay moodaan cadow inay isku yihiin fanaaniintu. Way dhacdaa dadku inay siro qabsadaan, mararka qaarna khilaaf ka dhex imaado, waanay jirtaa dadka qaar aan isku dhicin oon khilaaf aanu ka dhex jirin, laakiin bulshadu ama dadku khilaaf ka dhex abuuraan way jiraan. Marka Dayax Danurshe iyo Khadarkeyo waxay ka mid ahayn dadka iyagu bulshadu khilaaf ka dhex abuuraan, iyagoo wax khilaaf ah aan isku haynin. 1001 jeerna aan arkay iyagoo dadka qancinaya oo isku duuban. Arooskiisaasna waan arki doonaa siduu u dhaco, sida dadka ugu soo hambaliyeeyaanna waan arki doonaa. Waxaan filayaa inaynu nahay dadkii ugu horreeyey ee u hambaliyeeya, balse dad badanina aynu arki doonno siday ugu hambaliyeeyaan, siday ugu bogaadiyaan, siday farxadda ula qaybsadaan. Qof kastaana maalinta ugu farxadda badan yahay dee waa laban anigu oran lahaa, markuu dhasho iyo marka Maxamed uu guursado. Marka qofku markuu dhasho dee garaad male, laakiin markuu ugu farxadda badan yahay qofku waxa weeye waa maalinta uu guursado. Guurkuna waa nolosha dhabta ah iyo farxadda dhabta ah iyo kalgacalka dhabta ah, sababtoo ah guurku Waa nolol. Waa sababta qofka iskaabla ama qofka dhalinyarada ah ama qofkaan weli guursan loo yidhaahdo nolosha waxba kama taqaanid ama nolosha waxba kamaad arag. Waa sababta ninka weyn ee da'da ah ee aan weligii guursanin aan loo gar loo weydiinin, aan loogu yeedhin. Maalintaad guursataad gargelaysaa, maalintaad guursataad nin weyntay, maalintaad guursataad dadka la gartamaysaa, maalintaad guursataad odayaasha la gartamaysaa, maalintaad guursataad odayaasha aad u tahay nin dhalinyaro ah oo waxgarada oo waxaan ku garta ay u dhiibi karaan, ay waxyaabo badan ku aamini karaan. Marka waxaa oran lahaa dee fadhiga aynu ka kacno, aynu dee iscanaanano, dee hana la guursado, maasha Allah. Sidoo kale maanta dee horta alxamdulillah dadkeena way ilbaxeen, laakiin waqtiyo hore waxaan xasuustaa in dhalinyaro badan ay aad uga cabanayeen xagga guurka. Sababtay uga cabanayeen ay ahayd inuu guurku qaaliyey, laakiin imika waxyaabo badan baa la jebiyey, waxyaabo badan baa hoos u dhacay. Sababta hoos wax ugu dhaceen waxa weeye iminka ninka wax guursanaya iyo gabadha wax guursanaysa ayagaa jeebkooda, gabadhu way ogtahay ninkii guursanaysa dhaqaalihiisa, isaguna waa ogyahay jeebkiisa iyo dhaqaalihiisa. Marka dhaqaalahay ka wada hadlaan, qofkaas way ogtahay wuxuu geeyo iyo wuxuu ku dooni karo iyo wuxuu kusoo ku mehersan karaba, inta way ogtahay. Sidaa aawadeed ayada laftigeeduba way u khafiifisaa. Iminka isku tanaasul baa jira, labada qof ay iyagu dee looran idinkaa soogay isla soo garanaysa waxay ku heshiisaan u noola kaalaya. Marka maasha Allah, maanta labada qof ee isdoonaya wixii ay ku heshiiyaan unbay reeraha ula tagaan ama labada dhinac ee waalidka ula tagaan. Labada dhinac ee waalidkuna si wanaagsan bay ka yeelaan. Ma arag iminka wax la leeyahay way jaban tahay iyo inanteeda intaa laguma bixinayo iyo wax la diidayo, weli ma arag. Midhmidh baa ku jira, midhkana waaba lala yaaba, iyagaa isku qajila oo marka dambe xishooda. Marka maasha Allah, waxa weeye waalidiinta iyo dadka isjecelba in waalidiinta isku sii daayaan, wixii isjecla isku yaacaane aan isku fasaxa dee ama garatay dee haddii aad kala hor istaagtaana dembigeeda idinkaa qaadanaya. Waayahay, intaynu muuqaalka ku xiga kulmi doono, waxaan idiga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Iyo walaalkay Khadarkeeyow aan leeyahay iyo dumaashadayba soo dhowow dumaashi Khadarkeeyowna waxaan leenahay hambalyo, waxaan leenahay noqda reerkii lagu nastee lagu nagaado. Bye bye.